Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad nagala socotaan, xilli kastoo idintaa iyo goob kastoo aad joogtaan. Waxaan mar kale daawadayaal idinku soo dhoweynayaa habeen kale iyo barnaamijkeenii Kasmaale ay maalgelinaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Waa qeybtii 22aad intii ay Rabadaan soo socotay ee aad barnaamijka si taxanaa u daawanayseen ilaa inta bisha barakaysan ee Rabadaan ay ka dhammaan doonto ayaad barnaamijka si toosa u daawan doontaan. 9-ka fiidnimo ayaad ka daawan doontaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Waa hagaag, qeybta 22aad ee barnaamijka ayaan idinku soo dhoweynayaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Rabadaan kariim, habeen wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idin soo dhoweynaya. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa qofka koowaad ee aynu ku daafurayno qeybteenna 22aad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa. Halkan waxaan uga yeedhi doonaa Maxamed Cabdiraxmaan oo qeybteennii 21aad uu wakhtigu ka gaadhay ayaan u yeedhi doonaa ood ila soo dhoweyn doontaan. Sacabka igu tuma Maxamed Cabdiraxmaan. Waa hagaag, Maxamed Cabdiraxmaan, mar kale ayaan kusoo dhoweynayaa. Qeybteennii 21aad ayuu wakhtigu naga gaadhay. Qeybtanii 22aadna qofkii ugu horreeyey ee nasiibka u yeesha ayaad noqotay. Halkaasi ayaan kaaga sii bilaabi doonaa. Su-aasha labaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Guud ahaana fursadahaaga waad haysataa, kamaad faa'iidaysan. Xoolaha loo yaqaano dhabar jabka, xoolaha loo yaqaano dhabar jabka waxaa la siiyaa: ba sodoga, ta sodohda, ja aayadda, xa dumaashida. Aan kuugu celiyo: xoolaha loo yaqaano dhabar jabka waxaa la siiyaa ba sodoga, ta sodohda, ja aayada, xa dumaashida. Waa su-aashaadii labaad. Wakhtigu waa uu kuu bilaabmay. 60 ilbiriqsi oo keliya ayaad haysataa, wakhtigaagana waad ka faa'iidaysan doontaa. Si degan ugu fiirso, jawaabta saxda ayaan kaa doonaya.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuri doonaa mid ka mida fursadaaga eed ka faa'iidaysatay. Laba ayaa kuu soo hadhay, ta oo ah sodohda iyo ja oo aayada ayaa kuu soo hadhay. Xoolaha loo yaqaano dhabar jabka cidda la siiyo ayaa lagaa doonaya. Labadaasi ayaa kuu soo hadhay, lagu kala doorasiinayaa. Kii aad istiraa waa sax ayaad sheegi doontaa.
Ta.
Ta'da oo ah sodohda, ta'da oo ah sodohda waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa. Waay, su-aashaadii labaad. Waa hagaag, Maxamed iyo su-aashiisa labaad ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Maxamed taada oo sodohda ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, wayn sii socon doonaa. Su-aashaada saddexaad: madxafka adduunka ugu qadiimisan waxa uu ku yaalaa ayaa lagu weydiiyey, Maxamedow. Ba Ladhan, London ayaa looga jeedaa qoraal ahaan af Soomaaliya halkaasi lagu qoray London waaye. Ta Baqdaad, ja Dimashq, xa Qaahira. Madxafka adduunka ugu qadiimisan halka uu ku yaallo ayaa lagu weydiiyey. Afarta ti aad istiraa waa sax ayaad sheegi doontaa: ba oo ah London, ta oo ah Baqdaad, ja oo ah Dimashq iyo xa oo ah Qaahira.
Dadweyne u dhib.
Dadweynaha ayaa tiri igu dhiib. Waa hagaag, dadweynaha ayaan kugu dhiibi doonaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: madxafka adduunka ugu qadiimisan waxa uu ku yaallaa. Ba ayaa gacanta u taagay oo ah London, London waaye. Ta oo ah Baqdaad, Baqdaad cidna gacanta umay taagin, waa yahay. Ja oo ah Dimashq, Dimashq cidna. Xa oo ah Qaahira, Qaahira Masar, Qaahira ayaa gacanta loo taagay. Waay Maxamedow, go-aanka laakiin adiga ayaa iskale, go-aanka adiga ayaa iskale.
Ku raacay waxaa.
Waad ku raacaysaa xa Qaahira. Waa hagaag, jawaabta Maxamed iyo Qaahira oo xaada ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta Maxamed ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Afraad ayaan kuu bilaabi doonaa. Afraad waxay ku leedahay: suuradda aan xarafka janno ku jirin, suuradda aan xarafka janno ku jirin waa suuratu Daaha ba'da, ta Yuusuf, ja Yaasiin.
Xa Baqra. Waa su-aashaadii afraad. Su-aashaada afraad. Suuradda aan xarafka janna ku jirin ayaa lagu weydiiyey, Maxamedow. Waktigu waa uu kuu bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad su-aal kasta haysataa, waktigana aad ayaad inoogu ilaalin doontaa.
Labood iga turtana.
Laba ayaan kaa tuuraya, laba ayaa kuu soo hadhay. Mar kale ayaynu ka tuuraynaa. Waayahay, waxaa kuu soo hadhay ta waa Yuusuf iyo ja oo ah Yaasiin. Waa laguu soo koobay, laba keliya ayaa kuu soo hadhay. Tii aad istiraawaa sax ayaad ii sheegi doontaa.
Ja oo Yaasiina.
Ja oo ah Yaasiin, ja oo ah Yaasiin ayuu doortay. Jaada ayaynu eegi doonaa daawadayaal, jawaabta ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay ku tahay qalad, qalad ayay saasi ku tahay. Maxamed, sacabka ayaan jeclay inaad igu garaacdaan. Soo noqoado nabada ayaa kuleeyahay. Maxamed, waad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, Maxamed aad ayuu mahadsan yahay, meel fiican ayuu soo gaadhay. Rabadaan kariim ayaan leeyahay. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa iminkana arday ka socda dugsiga Cismaan binu Cafaan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena labaad ayay ardayda dugsigaasi inoogu casuuman yihiin. Barnaamijkan laba aan idhaaho 22aad ayay ardaydaasi inoogu casuuman yihiin. Ardaygaasi ayaana uga qeyb geli doona barnaamijka. Waxaan u yeedhi doonaa Sakariya Maxamed Cabdi. Sakariya Maxamed Cabdi, sacabka ayaad u tumi doontaa. Waa hagaag, waan ku soo dhaweynayaa Sakariya, adiga iyo dugsigaaga Cismaan binu Cafaan. Cismaan binu Cafaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay, kusoo dhawaada Kasma.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaalkay.
Waa hagaag, ma la socotaa barnaamijka?
Aad baa ula socdaa.
Waa markii ugu horreysay barnaamijka aad toos uga soo qeyb gasho.
Haa.
Waa hagaag, Sakariye Axmed.
Sakariya Maxamed Cabdi.
Sakariye Maxamed Cabdi, waan ku soo dhaweynayaa.
Cabdi.
21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa haddii eebeedmo. 21-kaa su-aalood hadday su-aaluhu kugu adkaadaan, fursado ayaa halkan kugu qoran. Mar aya laba jeer min laba kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doona, marna khadka telefoonka. Waynu bilownaa.
Inaa bilo.
Waa hagaag, waan kuu bilaabi doonaa su-aashaada koowaad. Sakariyo, waxay ku leedahay: madaxweynihii Maraykanka ee Kennedy waxaa toogasho lagu dilay sanadku markuu ahaa ba 1963-kii, ta 1965-kii, ja 1964-kii, xa oo ah 1962-kii. John F Kennedy, madaxweynihii Maraykanka ee Kennedy ayaa halkan lagugu qoray. Waxaa toogasho lagu dilay sanadku markuu ahaa. Afartaasi ayaa lagu kala dooratiyey. Kii aad istiraa waa sax ayaad ku dhawaaqi doontaa. Waktiguna waa uu ku bilaabmo, waa u socdaa.
Laba tuur.
Labaan kaa tuuri doonaa. Waa hagaag, laba ayuu codsaday. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah 1963-kii, ta oo ah 1965-kii.
Ba.
Bada oo 1963-kii. Waa hagaag, bada ayuu doortay. Waynu ku dhawaaqnaa, soo ma?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, bada oo ah 1963-kii ayuu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ayay ku tahay sax. Waa yahay, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: haddii aanan balaayoy buulkaaga kaa gelin, bisinkana xijaab odhan, heesta erayadani ay ku jiraan waxaa curiyey. Haddaanan balaayoy buulkayga kaa gelin. Ba Abwaan Cabdiqays, ta Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Waa yahay, ja Abwaan Maxamed Cali Kaariya, Allah u naxariistee, iyo Abwaan Sangub, Allah isagana ha u naxariistee. Keebaa tiriya ayaa lagu weydiiyey.
Dadkii la wadaagna.
Dadka ayaad u dhiibanaysaa su-aashaadii labaad. Fursadahaagii ayaad horreysiisatay. Waa hagaag, waa hagaag, dadka ayaan kugu dhiibi doonaa. Waa yahay, Haddii aanan balaayay buulkayga kaa gelin, bisinkana xijaab oo dhan. Waa yahay, su-aashaasayda odhanaysaa. Yaa gacanta u taagay ciddii tirisay oo halkan laydinku weydiiyey oo ah ba Abwaan Cabdiqays? Gacanta looma taagin. Waaye. Ta Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Waa yahay. Ja Abwaan Maxamed Cali Kaariye. Hagaag. Xa Abwaan Sangub, Allah naxariiste. Waay, go-aanka laakiin adaa iskale. Dadku waxay ja'da Abwaan Maxamed Cali Kaariye ayay gacanta u taageen.
Waan ku raacayna.
Waad ku raacaysaa? Mawta bilay ku khaldaan dadku.
Waa sax, waynu ku raacayna.
Ilaa khaladkoodaad ku raacaysaa.
Haa.
Waa hagaag. Waayahay, jaada ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistay, ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Daawadayaal, sidaasi ayay ku tahay sax. Saddexaad, Fircoon Haamaan waxa uu ugu magacownaa ayaa lagu weydiiyey. Fircoon Haamaan waxa uu ugu magacownaa ba saaxiib, ta xadhal suge, dhaxal suge ayaa looga jeedaa halkaa, dhaxal suge. Waa yahay. Ja la taliye, xa wasiir. Fircoon Haamaan waxa uu ugu magacownaa ba saaxiib, ta dhaxal suge, ja la taliye, xa wasiir. Fircoon waad garanaysa soo ma?
Haa, waa ninkii ilaahnimada sheegtay.
Waay. Haamaan xilkii uu hayay ayaa lagu weydiiyey Fircoon.
La taliye.
La taliye oo ah ja'da.
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ma hubtaa? Dugsiga Cismaan binu Cafaan ayaad ka socotaa?
Haa.
Waay, ma ku adkaysanaysaa? Waa yahay, waktigu waa uu kaa dhow yahay. Jawaabta ugu dambeysa ayaan kaa doonayaa, Sakriyow. Jawaabtaada ugu dambeysa ii sheeg.
Taa xidhaan.
Ya?
Ta.
Taada oo ah dhaxal suge.
Haa.
Dhaxal suge, dhaxalka ayuu ka sugayey. Waay, waan ku dhawaaqayaa. Sakariya taada ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi taada ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay ku tahay daawadayaal qalad, qalad, qalad. Waa hagaag, uu mahadsan yahay isaga iyo dugsigiisaba, waynu mahad celinaa. Sacabka igu tuma. Waa hagaag, soo noqoadoo nabada ayaa kuleeyahay Sakariyo. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sakariye. Iminkana halkan baan uga yeedhi doonaa Raxma Axmed Maxamuud, waa ka qayb qaataha saddexaad marka Maxamed oo qeybtii hore ka hadhay aynu ka reebno. Waa hagaag, Raxma Axmed Maxamuud, waan ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhawow Kasmaal.
Waan ku dhawey, walaalo.
Waad ku dhowdahay. Waa hagaag, 21 su-aalood ayaan bartan kugu weydiin doonaa haddii ee beedmo. Su-aalahaasi haddii aad garan weydo, fursada aad haysata ayaan kuu sheegi doonaa. Laba jeer min labaan kaa tuuri doonaa. Waa haddii su-aalo ay kugu adkaadaan. Marna telefoonka ayaad wici doontaa ciddii aad doonaysa aad la hadli doontaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Waynu bilownaa somaa su-aalaha? Waaye Raxmaay, mare Hargeysaad?
Haa, reer Hargeysa anaa.
Hargeysaad degantay? Xaafadee baad degantay?
Niyo Hargeysa.
Niyo Hargeysaad degantay. Waa hagaag, waan ku soo dhaweynayaa mar kale. Dugsigii ugu horreeyey ee hablaha waxaa Burco laga dhisay taariikhdu markii ay ahayd. Dugsigii ugu horreeyey ee hablaha waxaa Burco laga dhisay taariikhdu markii ay ahayd ayaa lagu weydiiyey, Raxmaay. Ba 1955-kii, ta 1953-kii, ja 1952-kii, xa 1954-kii.
Laba iga
Fursadahaagana waad ka faaidaysan doontaa haddii ay kugu adkaato.
Dugsiga hore uma yara maqle, laba iga tuur.
Labaan kaa tuuri doonaa. Waa hagaag, labaan kaa tuuri doonaa. Taada oo ah 1953-kii ayaa ku hadhay iyo jaada oo ah 1952-kii.
Taada.
Taada. Waa hagaag, taada ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. 1953-kii Raxma iyo su-aasheeda koobaad sidaasi ayay sax ku tahay. Shacabkana waad iga geejin doontaan haddii Alla idhaa. Waayahay, su-aashaada labaad.
Gumburigu waxa uu ilmihiisa jaqsiiya ayaa lagu weydiiyey. Gumburigu waxa uu ilmihiisa jaqsiiyaa: ba 11 bilood, ta 6 bilood, ja 10 bilood, xa 8 bilood.
Gumburiga maba maqal ba.
Gumburiga laftiisaanad maqal, waayahay. Ama fursadaad ka faa'iidaysan doontaa ama waad ku tawakali doontaa. Inaad garan doontaa ayaan ku rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Dadweyne igu dhibtaan.
Dadweynaha ayaan kuugu dhiibi doonaa. Waa hagaag, waa yahay. Gumburigu muddada uu ilmihiisa jaqsiiyo ayaa laydi weydiiyey. Ba 11 bilood yaa gacanta u taagay? Waaya, gumburigu 11 bilood waaya. Ta 6 bilood, ja 10 bilood, xa 8 bilood. Waayo, dadweynaha haddii aad ku raacayso, 11 bilood ay gacanta u taageen oo abbaada. Haddii kale oo aad aduu maankaaga la kaashanayso, aad leedahay dadweynaha ii yaro fadhiyana, waa okay.
Kole waxaad garanaysaa maankaaga lala kaashadaa, maba maqal gumburigaas, dadweynaha ku raacaya.
Waa yahay, baadaynu ku raacnaa. Waa hagaag.
Insha Allah.
Su-aasha labaad iyo baad ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Baad ayaynu wada eegi doonaa iyo Raxma. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Saddexaad baynu maraynaa, saddexaad. Waa yahay. Tan kalena waxay ku leedahay: libaad shaha, libaad shaha waxaa loo adeegsadaa: ba idaha, ta geela, ja riyaha, xa fardaha. Ma maqashay tanna?
May.
Waaye, qaybihii adkaabaa kugu soo horreeyey malaha.
Insha Allah xagga dambe ka fududaan.
Xagga dambe insha Allah ka fududaan. Waa hagaag. Fursadahaagiina waad haysataa. Mar dadweynaha iyo mar aan kaa tuuray, mar kalaa ku hadhay inaan laba kaa tuuro, marna telefoon ayaad diran karta.
Kole dadkii waaweynaayan way cilaaway, iminka salaaday galeen.
Waa hagaag, waa hagaag. Markaa maxaynu yeellaa? Ma labaan kaa tuuraa mise waad ku nasiibin?
Geela iyo fardaha uma malaynayo.
Waktiguna waa uu kuu socdaa, waktigu waa uu kuu socdaa, waktigu waa uu kuu socdaa.
Ba'daa ka dhig.
Ba'da oo idaha, ma hubtaa?
Insha Allah.
Ma hubtaa?
Waan rajeynayaa, ma garanayo.
Maad ku adkaysanaysaa miya mise waan kuu bedelaa?
Ma xarafka yacni mise su-aasha?
Meede miyaad ku noqon baan kuleeyahay mise waa jawaabtaadii ugu dambeysay?
May, insha Allah tidii ugu dambeysay.
Waay, waa tii ugu dambeysay. Waanu ku dhawaaqnaa.
Haye.
Diyaar badata wixii kaaga soo baxay, soo ma?
Haa.
Waa hagaag. Ba'da oo idaha ayay Raxmi ay leedahay, sidaasi ayay sax ku tahay ayay leedahay. Ba'da ayaynu deegi doonaa daawadayaal, ba'da ayaynu eegi doonaa iyo jawaabta. Jawaabtu waxa ay tahay daawadayaal qalad, qalad ayay sidaasi ku tahay. Raxmo way mahadsan tahay. Sacab ayaan ku sagootin doonaa. Soo noqo adoo nabada Raxmay, soo noqo adoo nabada. Waa hagaag daawadayaal, Raxmi way mahadsan tahay, waynu kusii socon doonaa. Waa yahay, ka qayb qaataha barnaamijka ee ku xiga ayaan isagana soo dhoweyn doonaa. Xuseen Axmed Abees ayaan jecelahay inaan soo dhoweeyo. Sacabka ayaad igu tumi doontaan. Waa hagaag, Xuseen Axmed Abees waan ku soo dhoweynayaa. Xuseen, ku soo dhowow Kasmaal.
Walaalood mahadsantahay Siciidow, waanan dhowahay barnaamijka Somaliland ku dhowahay. Aad baanan u mahadinaya Ilaahay ka sokow kambaniga Somtel iyo telefishinka Horn Cable oo barnaamijkan qiimaha leh dadka la wadaaga.
Waa hagaag, waxaad ka mid tahay warbaahinta Somaliland. Waa si gaara ayaan kugu mahad celinayaa maadaama aad barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Waad mahadsantahay walaal.
Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay, waktigaagana waan kaaga mahad celinayaa Xuseen Axmed Abees.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Xuseen, barnaamijka intaynaan gudagelin, waxaad ka mid ahayd, haddii aan kula yaro kaftamo, warbaahintii dhowaan la xidhay. Bal jeelkii ka waran?
Wallaahi walaal, Ilaahay wax ka weyn buu nagaga hayay toddobaadkaanu xidhnayn.
Sax.
Marka alxamdulilah wax dhib oonu ka sheegana.
Marka waxaad leedahay waan soo nasanay.
Waa rag badan oo nasti waa ku jiraan, laakiin alxamdulilah.
Qur-aankiina waa akrideen, kutubna waa laydinku keenay jeelka.
Xisbiga UCID baan aad u mahadinaya anoo keenay kutub aad u wanaagsan oo markaan uga faa'iideynay inaan dikriga Eebbe iyo qur-aankiisa Aad mahadsan.
Waa hagaag, waa hagaag. Kaftan baysta sky. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. 21-kaa su-aalood haddii ay kugu adkaadaan, Fursado ayaad haysataa, cid baad la hadli kartaa. Laba jeer mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doona.
Insha Allah.
Waynu bilownaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad, Xuseen oo su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: ina Cumar Qadhoonay adduun qaalo bixi waaye, gabaygaasi waxaa tiriyey. Ina Cumar Qadhoonay adduun qaalo bixi waaye waxaa tiriyey: ba Saahid Qamaam, Allah u naxariistee; Faarax Nuur oo ata, Allah u naxariistee; ja Cali Dhuux, Allah u naxariistee; xa Cabdigahayr, Allah u naxariistee.
Walaal, su-aasha haddaan isku dayo, su-aashii koowaad iyadoo weliba ah, waa xarafka xa weeyaan, waa Cabdi Warsame Banji Cabdigaheyr weeyaan.
Cabdi Gahayr waad ku adkaysanaysaa?
Exactly.
Su-aashaadii koowaad waa hagaag. Waayahay, Xuseen iyo su-aashiisa koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Xaada oo Cabdigahayr, Allah u naxariistay, ayuu doortay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa dowladdii, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: dowladdii Maxamed Kaahin wasiirka gaashaandhigga uu hogaaminayay ama uu ka ahaa waxay ahayd: ba dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee; ta Axmed Siilaanyo; ja Cigaal, Allah u naxariistee; xa midna.
Su-aasha, Siciidow, bal waxaad iga dhigtaa 50-50.
Waayahay, laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaa kuu soo hadhay.
Waa ba weeyaan, Cabdiraxmaan Tuur.
Baada oo ah Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste. Waa hagaag. Baada ayaynu wadeegi doonaa, daawadayaal, iyo jawaabta Xuseen. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag. Saddexaad, maroodiga lab waxaa loo yaqaana ayaa lagu weydiiyey, Xuseenow. Maroodiga lab: ba saryan, ta daraad, ja gaani, xa arbe.
Su-aasha haddaan isku dayo, walaal, waa xa weeyaan, waa arbe.
Xaada oo arba waad ku adkaysanaysaa. Maroodiga lab waxaa loo yaqaana ayaa lagu weydiiyey. Maroodiga lab, afartaas ayaa lagu kala dooratiyey.
Haa, arbe weeyaan walaal, waa sax.
Arbe, waa hagaag. Xaada iyo arbe ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay ku tahay sax. Waa hagaag. Afraad ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal. Su-aasha afraad: dowladdii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha waxay ahayd: ba dowladdii Cigaal, Allah u naxariistee; ta Axmed Silaanyo, ja Cabdiraxmaan Tuur, xa Daahir Riyaale.
Waa ba oo Cigaale weeyaan.
Ba oo dowladdii Cigaal, waa hagaag. Ba'da oo Cigaala waay. Jawaabta su-aashaasina, daawadayaal, waynu wada eegi doonaa. Su-aasha afraad ayaynu wada eegi doonaa iyo Xuseen. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shanaad, waa dul carartay, soo maaha, Xuseenow? Waxaan kuu rajeynayaa kuwa dambe inaad saa u dul carari doonto. Waay.
Ilaahay waxaa
Silsiladii Guba waxaa bilaabay ayaa lagu weydiiyey. Silsiladii Guba waxaa bilaabay: ba Abwaan Qamaan Bulxan, ta Abwaan Maxamed Fiin, ja Abwaan Salaan Carrabey, xa Abwaan Cali Dhuux.
Su-aasha, walaal, haddaan isku dayo, waa xa, waxaa weeyaan Cali Aadan Goro, Cali Dhuux weeyaan.
Waaye, xaada oo ah Abwaan Cali Dhuux waad ku adkaysanaysaa?
Exactly.
Way kula tahay. Waaye, xaada ayaynu wadeegi doonaa, daawadayaal, iyo Abwaan Cali Dhuux. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Okay, lixaad ayaynu soo gaadhnay. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu ku dhodhownahay. Waa yahay, gidaarka dalka China dherarkiisu waa, gidaarka dalka Jinaha dherarkiisu waa ayaa lagu weydiiyey: ba 23,000 oo kilomitr, ta 21,000 oo kilomitr, ja 22,000 oo kilomitr. Xa aan kugu celiyo: gidaarka dalka China dherarkiisu waa 2,300 oo kilomitr, ta 2,100 kilomitr, ja 2,200 oo kilomitr, xa 2,400 oo kilomitr.
Su-aasha dadweyne ma udhina, Siciido?
Waa hagaag. Dadweynaha ayaad su-aasha la kaashanaysaa. Gidaarka dalka China dherarkiisu waa ayaa laidi weydiiyey.
Yaa gacanta u taagay ba oo ah 2300 oo kilomitr? Xagga Shiinaha yaa u kacay? Waay. Ta 2100 kilomitr, ja 2200 oo kilomitr. Waayahay, hal qofaa gacanta u taagay. Xa 2400, 2400. Hal qof ayaa gacanta u taagay. Haddii aad ku raacaysa iyo haddii maskaxdaada aad la kaashanaysaba, Xuseenow. Jaada ayuu hal qof gacanta u taagay. Cid baad la hadli kartaa, mar kalena waan kaa tuuri doonaa laba haddii aad u baahan tahay.
Fursaddii telefoonka way bannaantay, soo maha?
Haa, waad ciddaa doontaad wici kartaa insha Allah.
Ninka odayga ma tijaabinaa ma nasiibkiisa?
Waad ku raaci doontaa jaada oo ah 2200 ayaynu tijaabinaa. Jaada waynu tijaabinaa, soo ma?
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay daawadayaal, jaada ayaynu eegi doonaa. Dadweynaha ayuu ku raacay, dadweynaha ayuu Xuseen ku raacay. Jaada ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay. Mar kale adoo nabada soo noqa ayaan ku leeyahay Xuseen, sacabka ayaad igu tumi doontaa.
Insha Allah, insha Allah,
Xuseen waa uu mahadsan yahay, meel fiican ayuu soo gaadhay.
insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin la socoshada barnaamijka. Habeen wanaagsan ayaanu leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaan. 9-ka fiidnimo ayaadna daawan doontaan idinkoo nagala socon doona warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Wuu mahadsan yahay Xuseen Axmed Abees, meel fiican ayuu soo gaadhay, wuu mahadsan yahay, waana hambalyenaya. Waa hagaag, iminkana waxaan u yeedhi doonaa Ayaan Kaysa Ibraahim oo ah ka qayb qaataha iyaduna barnaamijka. Waan u yeedhi doonaa, sacab ayaad ugula soo dhoweyn doontaa. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan soo dhoweynayaa Ayaan Kaysa Ibraahim. Soo dhow ayaan kuleeyahay, ku soo dhowow Kasmaal.
Waan dhowey walaal, ku dhowey barnaamijka.
Ramadaan kariim. Barnaamijka horema uga soo qayb gashay?
Haa.
Horaad uga soo qayb gashay?
Haa.
Mar hore ayaa timid, guulaystayaashaad markaa ka mid noqotay?
May.
Waay, iminkaan insha Allah kuu rajayn doonaa inaad guulaysan doonto. 21 su-aalood ayaan halkan ayaanay kugu weydiin doonaa. 21-ka su-aalood haddii aad garato, abaalmare ayaa lagu siin doonaa. Barnaamijkana waad la socotaan filaya abaalmarinaha lagu bixinayo.
Haa, la socday barnaamijka si wacan baan la socday.
Waa hagaag. Haddii ay su-aaluhu kugu adkaadaan baan kuu sheegi doonaa fursadaad haysato. Mar ayaad cid la hadli kartaa, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka haddaynu gaadhnana fursado kale ayaa kuu soo bixi doonaa. Waa hagaag. Su-aashaada koowaad diyaar baa tahay, soo maa?
Haa.
Waxay ku leedahay, ninkii dowladdii Ingiriiska qalin iyo aqoonba kula diriray waxa uu ahaa ayaa lagu weydiiyey. Ba Faarax Omar, Allah u naxariiste. Ta Sheekh Bashiir, Allah u naxariiste. Ja Muuse Igare, Allah u naxariiste. Xa Maygaag Samatar, Allah u naxariiste. Waa su-aashaadii koobaad. 60 ilbidhiqsina waad haysataa, fursadahaagiina guud ahaan way kuu bannaan yihiin, adiguna maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa. Ninkii dowladda Ingiriiska qalin iyo aqoonba kula diriray waxa uu ahaa ba Faarax Omar, Allah u naxariistee. Ta Sheekh Bashiir.
Faarax Omar baan malay.
Faarax Omar waa bada. Faarax Omar waa bada. Waad ku adkaysanaysaa, soo ma? Maan ku dhawaaqa?
May.
Waad ka noqonaysaa. Waay, waktiguna waa gabagabo, wax yar baa ku hadhay, dhowr ilbiriqsi baa ku hadhay, dhowr ilbiriqsi ayaa ku hadhay.
Taasaan ku adkaysanay.
Baadaad ku adkaysanaysaa? Waa hagaag, baada ayay ku adkaysanaysaa ayaan, baada ayay ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, dowladdii Cawil Cali Ducaale, dowladdii Cawil Ducaale wasiirka maaliyadda ka ahaa waxaa hogaaminayey: ba Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ta Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Ja, Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa yahay. Xa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dowladdiisii, Allah u naxariistay.
Waa Cigaal.
Cigaal. Waay, Cigaal ayaad ku bedelatay. Ma ku adkaysanaysaa Cigaal xaada? Go-aankaaga ugu dambeeya ayaan kaa doonayaa, ayaan Kayse Ibraahim. Go-aankaaga ugu dambeeya ayaan kaa doonayaa su-aashaada labaad. Waktiguna waa gabagabo.
Taada ku adkaysan.
Waa hagaag, taada oo Daahir Riyaala, dowladdii Daahir Riyaale ayay ku adkaysanaysaa ayaan. Waa hagaag, jawaabta su-aashaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, waa dul carartay soomaa ayaanay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: cuqaasha Somaliland waxaa aasaasay dowladdii cuqaasha Somaliland xilligii ama dowladdii aasaastay ayaa lagu weydiiyey. Ba, Masaarida. Ta, Soomaalida. Ja, Ingiriiska. Xa, Cismaaniyiinta.
Ingiriiska u malaynay.
Cuqaasha Somaliland ayaa lagu weydiiyey hadda. Cuqaasha Somaliland waxaa aasaastay dowladdii.
50-50.
Waayahay, labaan kaa tuura. Waa hagaag, labaan kaa tuuri doonaa. Laba ayaa kuu soo hadhay, Masaarida iyo Soomaalida ayaa kuu soo hadhay.
Ta oo Soomaalida.
Ta oo Soomaalida. Waa hagaag, taada ta ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay ku tahay qalad, qalad. Say ku saxsanayd ayaan way arkaysaa, way mahadsan tahay. Sacabka ayaynu u tumaynaa. Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay. Soo noqo adoo nabada. Waa hagaag, waa hagaag. Ayaan Kayse Ibraahim way mahadsan tahay. Waxaan u xigi waxaan iminka u yeedhi doonaa haddii Eebba idmo daawadaha ama aan idhaaho ka qayb qaataha barnaamijka ee ku xiga, Xamse Axmed Cabdi ayaan u yeedhi doonaa. Xamse Axmed Cabdi, sacabka ayaad igu tumi doontaa. Waa hagaag, iminka waxaan soo dhoweynayaa oo sacabka mar labaad igu tumi doontaan Xamse Axmed Cabdi. Sacabka igu tuma. Soo dhowow Xamse, ku soo dhowow Kasmaal.
Aad iyo aad baan u dhaway walaalood, mahadsantay.
Waa hagaag, barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Mayo walaal, markii
Waa markii kuugu horreysay. Waan ku soo dhoweynayaa. 21 su-aalood ayaan bartan kugu weydiin doonaa haddii Eebba idmo.
Insha Allah.
Waayahay, haddii su-aaluhu kugu adkaadaan mar ayaad cid la hadli doontaa, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Diyaar baat? Waa hagaag, hadiyadaha lagu bixinayo barnaamijkana waad la socotay, waad fadhiday. Waa hagaag, waxa lagu weydiiyey geela jaban oo calal haye waxaa loola jeedaa ayaa lagu weydiiyey. Ba, geela waxaa jabiya haraadka. Ta, geelu ma jabo. Ja, geela waxaa jabiya caws la'aanta. Xa, geelu isagoo jaban ayuu raamsadaa. Halkaa waxaa ku qoran geela jaban oo calal haye waxaa loola jeedaa. Ti aad istiraa waa sax, afartaa weydiimood uunbaad magaratayay aad taaban doontaa. Oromo maqashay?
Waayahay, may.
Maad maqliso maaha?
Ah. Waa insha Allah labaan ka tuuri doonaa.
Waa hagaag, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Waxa uu codsaday. Waa hagaag, Xamse, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Xamse, labaa kuu soo hadhay, labaa kuu soo hadhay. Ba oo geela waxaa jabiya haraadka. Xa, geelu isaga oo jaban ayuu raamsadaa ayaa kuu soo hadhay.
Waay, bismillaah, waxaan ku eegaynaa xada.
Xaada ayaynu ku eegi doonaa soo maaha? Waa su-aashaadii koowaad, kaabadda ayaynu ka koraynaa. Waad hubtaa soo maha?
Insha Allah.
Waa hagaag, xaada ayaynu wadeegi doonaa iyo jawaabta Xamse. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay ku tahay sax. Su-aashaada labaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Ereyga baalcaddayn waxaa loo adeegsadaa, ereyga baalcaddayn waxaa loo adeegsadaa: ba, kibirka. Ta, garta. Ja, quruxda. Iyo xa oo ah dooda. Afartaasi ayaa lagu kala weydiiyey. Ti aad istiraa waa sax ayaad ii sheegi doontaa. Baalcaddayn wixii aad u taqaano ayuunbaad halkaa ka sheegi doontaa.
Waayahay, kibirka.
Baal caddayn waxaa loo adeegsadaa ayaa lagu weydiiyey.
Malaha baar xofteyn baa dhaami lahayd.
Ya.
Baar xofteyn baa dhaami lahayd malaha. Laakiin baal caddeyn waa yar adkaatay.
Iyadoo baala xooftayna ayaa kugu fiicnayd.
Ah.
Maad baala xooftayn dad ku fiicantay?
Aan malaynaya.
Aad baad u baala xooftaysaa soo ma?
May. Ay, ereyga
Maxaad ku jeclaatay haddaa baala xooftaynta?
Halkaa kibirka ugu yar dhowdahayo laakiin Baal caddeyn.
Walla. Waa yahay.
Bismillaah, ereyga
Anoo baala xooftayn waaye.
Waxaa loo adeegsadaa kibirka.
Waa hagaag.
Garta.
Ereyga baal caddayn, baal caddayn ayaa lagu weydiiyey. Waxaa loo adeegsadaa ba kibirka, ta garta, ja quruxda, xa dooda.
Waayahay. Way dadweynaha u dhiibana insha Allah.
Dadweynaha, waa hagaag. Dadweynaha ayaan kugu dhiibi doonaa maadaamaad codsatay. Waa yahay. Ereyga baal caddayn waxaa loo adeegsadaa baada oo ah kibirka ayaa gacanta u taagay. Waayahay. Taada oo ah garta, cidna. Jaada oo ah quruxda, waay. Xaada ugu dambaysa oo dooda, cidna. Waay.
Way waan ku raacana insha Allah.
Baada oo kibirka ayaad ku raacaysaa.
Aad iyo aad.
Ma hubtaa bilay dadweynuhu been kuu sheegaya?
Insha Allah waynu eegi doonaa.
Waay, waad ku adkaysanaysa, waad ku raacaysaa. Waa hagaag.
Aad iyo aad.
Kibirka iyo baada ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa iyo su-aasha labaad ee Xamse. Su-aasha labaad ee Xamse, jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Dadweynuhu way ku caawiyeen, su-aashaasi waa ay kaa furteen. Waay, way mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Eerinku waxa uu ahaa, waa su-aashaada saddexaad. Eerinku waxa uu ahaa ba hablo guurdoon ah, ta dhallinyaro ciyaar guda, ja col soo duulay, xa dad midho doon ah.
Haddaan jawaabtaas ku dayo waa ba'da.
Hablo guurdoona.
Insha Allah.
Waa hagaag. Baad ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa iyo su-aasha labaad, su-aasha saddexaad la idhaaha ee Xamse. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mahadsanid, meel fiican ayaad maraysaa, afraad ayaad soo gaadhay. Ereyga xabaadh, xabaadh ayaa lagu weydiiyey. Ereyga xabaadh waa nooc dhirta ka mida. Ba waa yahay, ta xilli roobaad, ja waxsiin, xa qayb. Tii aad istiraado ayaad sheegi doontaa insha Allah. Ereyga xabaadh, xabaadh ayaa lagu weydiiyey, waktiguna waa uu kuu socdaa.
Bismillaah, waxaan ku eegi doonaa ba oo ah nooca dhirta ka mid ah.
Ba'da.
Insha Allah.
Waa ku adkaysanaysaa? Dhirta ma kala taqaanaa?
Xoogaa.
Xoogaa baad ka taqaanaa.
Ah, markaa u eegtay.
Markaa ba'da ayaad ku adkaysanaysaa.
Insha Allah ku adkaysanaya.
Waay. Ba'da ayaynu mar kale daawadayaal eegi doonaa. Ba'da ayaynu wada eegi doonaa. Nooc dhirta ka mida ayuu doortay Xamse. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Xamse waa uu mahadsan yahay ka qayb qaadashada barnaamijka iyo wakhtigiisa uu noo uray isagoo sooman. Ramadaan kariim. Sacab ayaad igula sogootin doontaan, sacab. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Guud ahaan waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay. Wakhtiga aad ku bixisaan barnaamijka waan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale dadka iyagu goobta ku sugan ee barnaamijka ka qayb qaatay ayaan si gaara ugu mahad celinaya. Gabagabadii baynu soo gaadhnay qaybta 22aad. Inta Ramadaan insha Allah waynu wada socon doonaa. Barnaamijka ayaynu halkaa kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Qaybaha dhiman ayaynu isugu iman doonaa. Gabagabada waxaad nooga barateen inaanu halkan idinka weydiino su-aashaan ugu talagalnay dadweynaha ay ka soo jawaabi doonaan fariin ahaan. 828 ayay kusoo jawaabi doonaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: sanadka ay Ramadaantu labada jeer gashaa waa? Sanadka ay Ramadaantu labada jeer gashaa waa: ba 32 sannadood, ta 31 sannadood, ja 33 sannadood, xa 30 sannadood. Waa su-aashii dadweynaha. Fariin ahaan ayaad kusoo jawaabi doontaan. 828 ayaad kusoo jawaabi doontaan. Guud ahaan waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Intaasi ayaynu guud ahaanba kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Siciid Aadan Jaamac ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey, aniga iyo dhammaan akhyaartaygala qayb qaatay iyo shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo iyadu maalgelinaysay barnaamijkani. Dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.